Shirkadda Sompower oo ay ku bahoobeen tiro dhan 34 shirkadood oo yaryar oo dalka si gaar ah ugu shidi jira leerhka ayaa bulshada Somaliland waxay uga warrameen caqabadihii kala duwanaa ee ay shirkaddu soo martay iyo duruufaha ku gadaaman leer ballaadhinta dalka. Guddiga sare ee shirkadda oo maanta u warramay warbaahinta ayaa si faahfaahsan uga warramay adeega dhinaca leerhka ee shirkadaha magaalada Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey waxoogaa ismaandhaafiya ka taagnaa, waxayna shirkad ahaan meel cad iska istaageen in shirkadda Sompower ay tahay shirkad ay ku midowday sidii bulshada Somaliland ugu gudbin lahaayeen leyr tayo leh, isla markaana qiimihiisu aada uga hooseeyo kana jaban yahay kii hore ay uga qaadi jireen shirkadihii gaarka loo lahaa ka hor intii aanay isku biirin. Saraakiisha ugu sarreysa shirkadda oo faahfaahinaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii markii waddankeena lagu soo noqday waxaa bilaabmay in dabdhalin la sameeyo oo meelo badan oo runtii Hargeysa ka mid ah laga sameeyey substationo fara badan oo aada u fara badan oo runtii dhib badan keenay, oo hadday noqoto xagga mataqaanay safety-ga iyo xagga ganacsiga iyo xagga mataqaanay dabdhalintaba. Kadib dhowr iyo toban sano ka hor waxaa la bilaabay inaynu stationada yaryar la mideeyo oo runtii aynu mideyno oo mataqaanay si ay mataqaanay waxaas u noqdaan wax shirkad lagu sheegi karo. Waxaa laga soo bilaabay dhinaca bariga, shirkad Kaha la odhan jiray ayaa laga soo bilaabay oo runtii ahayd ilaa tobaneeyo shirkadood oo iyaguna ama tobaneeyo mashiin oo isku mataqaanay goonigooni ahaa. Kadibna waxaan runtii ku xigsiinay oo iyaduna noo suurto gashay dhinaca koonfurta magaalada. Waxaa iyadana dhowr sano ka hor runtii suurto gashay in waqooyiga magaalada insha Allah iyaduna ay la isku soo wada biiro oo mataqaanay shirkad qura ay noqoto. Ujeeddada aan u sameynaynay ama mataqaanay shirkadaha loo sameynayay ee dhowr iyo soddonka markaynu isku geyno noqonaya waxay ahayd in la helo shirkad dabdhalineed ama shirkad laydh oo aada u muhiima oo runtii waxna iibsan karta oo waddanka runtii wax ka bedeli karta, laydh fiicanna mataqaanay dhalin karta, isla markaana runtii dadkuna ka faa'iidaan. Shirkaddaas waxay noqotay Sompower oo maanta aad ogtihiin inay tahay shirkadda ugu weyn ee ka jirta Somaliland, oo runtii dad badan oo kala duwan ay leeyihiin, cid gaalin runtii aanay lahayn.
Waxaanu shicibka iyo dowladdaba magan uga nahay sidii lanooga caawin lahaa tamar jaban oo badbaado qabto oo aan dadka dilin oo qof waliba uu helo dalka loo keeni lahaa. Cidaanu ka leenahay ma jirto, waa wax lanala leeyahay. Inuunbaa bilowda waxaan intii bilowdaanu anagu nahay. Marka ciddii wax naga taraysa diyaar baan uga nahay. 85% ama 90% baanu shidnaa magaalada. Qofkaanu xarigga u jiidayna customerka ahaa ee xaqa u lahaa ee dowladdu inay u jiidda ahayd ay u jiida nagu barada ay ahayd, aanu xarigga u jiidi kari weyno askari daba socdaayoo la leeyahay. Meel aan tartanba ka jirin magaalada meeshii lagula tartamaya shirkad kale kugu haystay waaba la arki karaa. Daloodho cid nagu haystaa ma jirto. Haddana baabuurku markuu dhaqaaqay nimadii waa la qabsadaa. Walaalayaal, taanu annagu dowladda leenahay wardib ha la isugu noqdo oo miiska la soo fadhiisto. Sidan gacmo xidhanka ah shicibkiina wuu ku dhiban yahay, annaguna waan ku dhibannay, sektarkiina laguma wadi karo.
Problemskii jira muxuu yahay? Horta shirkadihii iyo sharcigii waxaa horreeyey, shirkadii baa horreeyey. Waxay ahayd dowladdu maadaama aynan leyrhkii ku jirin in regulations ay u samayso. Problemkuna waa Hargeysa runtii markaan soo saaro, Hargeysa baa problemku ka taagan yahay dadaal badan.
Dhinaca kale, maarayaha shirkadda Sompower Axmed Maxamed ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay caqabadaha shirkadda Sompower ka haysta leer ballaadhinta caasimadda Hargeysa, iyadoo ay jirto culays ay saartay dowladda in haddana lagu eedeeyo waxaa kooto lagu xidhay leerhka dalka. Isagoo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Odhanayo shirkadda Sompower inaanay loo xidhin waxaan leydha haba yaraatee aanay jirin wax loo xidhay. Waxa caddayn ku ah oo daliil arrintaa ah oo caddaynaya hadhkaa nimanka hor yaalla ee aad arki doontaan qoladiina daawanaysa, waxay xidhan yihiin oo daadsan yihiin halkaas oo ay ku dayacan yihiin muddo 2 sana imika ayay ku dayacan yihiin. Sida arkaysaanba magaalada barigeeda marka looga baxo laamida xadhkaha daadsan ee haytashanka ee dhibta badan keenaya. Haddii naloo sii daayay oo anaga naloo xidhay magaalada may ahaadeen maxay hayday inay halkaa may daadsanaadeen. Marka horta wax annaga naloo xidhay ma jirta, annagaa gacmaha ka xidhan.
Waxaa kaloo jiro oo dhibta igu badanee anigu aan la kulmo ka mid ah, xafiis baan fadhiyaa, shirkaddan wakiil ka ahay, kastamarkayga amba dadka macaamiisha ee layidhka doonaya ka soo qad waqooyiga magaalada Hargeysa iyo koonfurta magaalada Hargeysa, cidina intaa ay lama joogto haddii aan haysan power, laakiin xadhig hal guri uma gelin karo. Dadkii muwaadiniinta waa dhiban yihiin, anigu waa dhibannahay, haddana waxaa leeyahay waxbaa loo xiday.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.